Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxa uu soo kormeeray goobaha lagu ururiyey xoolaha kala duwan ee laga soo qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa gore halkan la geeyey ariga laga soo ururiyey magaalada Hargeysa oo hayro digniin ugu dirtay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa dowladda hoose ee Hargeysa, iyadoo ugu baaqday inay ka ururiyaan islamarkaasna ka saaraan magaalada dhexdeeda adhiga lagu dhaqaayo. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladda hoose arrintani loo xil saaray arrintani ku shaqada lahaa ee soo ururinaya adhigani ay soo qabteen tiro badan oo adhi ah iyo weliba tiro kale oo geela, islamarkaasina lagu xareeyey xerooyin kala duwan. Maayirku waxa uu sheegay adhiga maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa inay digniin u noqonayso shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaasina dib loogu celinayo, balse maalinta Britoole ah si rasmi ay dowladda hoose Hargeysa u bilaabi doonto inay adhigaasi la wareegto, islamarkaasina loogu xanaaneyn doono goobo kala duwan oo loogu talagalay. Maayirku shacabka waxa uu ku baaqay inay xoolahooda kala baxaan magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inaan dib loogu celinayn xoolaha ay gacanta kusoo dhigaan shaqaalaha dowladda hoose.
Shacbiga caasimadda waxaanu la socodsiinaynaa, maadaama annagoo muddo dheer ku bixinay digniin in xoolaha lagala baxo magaalada, balse ay dadku ka dhaga adeegeen, maanta dufcaddii koowaad ee adhiya oo halkan ku xaraysan iyo geeli oo ku xaraysan muxuu ahaa maslakha. Markaanu dib u tashanay, waxaanu qaadanay maanta inaanu ganaax uga dhigno. Beritoolana sideedda degmo guddoomiyaashooda iyo waxay ku amran yihiin waaxda arrimaha bulshaduba inay neef allaaliyo neefkii magaalada jooga koona kastuu joogo ay soo qabtaan. Beritoolo neefka lasoo qabtaana noqon maayo neef la ganaaxayo, neef la celinayo maaha. Neefafkaasi waxa weeye sidaasay hawshoodu ku dhammaatay. Waxaan leeyahay shacbi weynaha, xoolihiina kala baxa magaalada. Haddaa u taqaaneen in ballantu markay dhacdo ay dib u dhacdaba, maanta dib u dhici mayso, waa go'aan. Waxaanan sheegaya in halkaa ololo joogtaa aanu saa kaga gelayno. Waxaan leeyahay ninkii qofkii neefee xoolihiisa kusii daayay magaaladow, waxaad u taqaanaa neefkaasi neefkaa baxay waan kugu soo noqonaya. Mamnuuc magaalada gudaheega neef magaalada meel kastay tahay neef soconaya waddo lama ogola, ari, geel iyo lo intaba. Labadaanu ka qaadayna waxa weeye intaanu qaadno inaanu geyno. Adhigan maanta lama cuni karayo oo adhigan bariiskiibuu cunay, wuxuu cunay hilibkiibuu cunay, hadduu doono wuxuu doono cunay. Waxay u baahan tahay in wakti la hayo inaanu geyno beeraha ciidanku leeyihiin ee Wajaale, kabacdina amba ciidanka amba cusbitaallada halkii loo qaybinayo. Go'aankani laablakac maaha, waa go'aan waxa weeye had iyo jeer markay hay'adaha dawladdu ka midaysan yihiin, waxaa laga yaabaa in marka waqti tiraajigsa 2012 xoolihaanu qaadnay dib loogu soo celiyey magaalada, iyadoo hay'ado ka mida dawladuhu ay dib u soo celiyeen. Laakiinse imika tani waa go'aan dawladda oo dhani ay ku wada socoteen xoolaha magaalada laga.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.